Tartan kubadda cagta oo maalmihii la soo dhaafay ka soconayay deegaanka Baledogle ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, una dhexeeyay kooxaha ka dhisan deegaanka Baledogle ayaa galabta lagu soo gabagabeeyey, waxaana isugu soo haray kooxaha kale ah Waamo oo matalaysa shacabka degan deegaanka Baledogle iyo koox ka socotay ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiisad badan ayaa daawashadeeda waxaa ka soo qayb galay dadweyne fara badan oo ka kala yimid deegaanka Baledogle. Ujeedka tartamada loo qabanayo kooxaha ka dhisan deegaanka Baledogle ayaa ah sare u qaadidda isdhexgalka shacabka iyo ciidanka. Tartamadana waxaa inta badan suurto geliya taliska guutada 16aad kumaandooska Danab, iyadoona loo qabta naadiyada ka dhisan deegaanka Baledogle ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Labada kooxood ayaa galabta garoonka ku soo bandhigay ciyaar xiiso badan oo ay u wada riyaaqeen taageerayaasha labada kooxood ee ku sugan garoonka kubadda cagta ee Stadium Baledogle. Waxaana kama dambaystii la dhigay gool kulaadyo ama rigoorooyin, maadaama labada kooxood ay ismari waayeen. Kooxdii ka socotay ciidanka kumaandooska Danab ayaa kama dambaystii ku guuleysatay koobkii loo qabtay naadiyada ka dhisan deegaanka Baledogle, kadib markii dhigooda ay goolkulaadyo ama rigoorooyin ay kaga guuleysteen kooxdii ka socotay shacabka degan deegaanka Baledogle. Waxaa iyana abaalmarino iyo bilado la guddoonsiiyey kooxdii matalaysay shacabka degan deegaanka Baledogle. Bilo sharafyo ayaa gudaha garoonka lagu guddoonsiiyey ciyaartooydii muddada tartanka uu ka soo socday, kuwaas oo loo arkay inay ahaayeen ciyaartooyda ugu wanaagsan. Goobaha laga xoreeya argagixisada waxaa lagu qabtaa kulan ciyaareedyo iyo isku soo baxyo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada ay tobanaanka sana khawaariijta marin habaabiyeen, si loo dareensiiyo neecawda dowladnimada. Iyo in si wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidanka kumaandooska Danab oo har iyo habeen markaasi ku howlan sugidda amniga deegaanada laga xoreeyey argagixisada. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa gacanna kula dagaalamaya argagixisada dhiigmiiratada ee lidiga ku ah nolosha shacabka Soomaaliyeed, gacanna kaalin ugu geysanaya soo celinta rajada dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta codka ciidamada kumaandooska Danab, deegaanka Baledogle ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.